Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro ku kala bixiyey maalmihii dambe wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Masar ayaa dhammaantoodba safaradaasi iyo madaxda uu la kulmay waxyaabaha uu uga gol lahaa uuna kala hadlay inta ugu badan ay ku saabsanayd xaaladda dalka Soomaaliya, waxaa laga samaynhayo Israa'iil oo faragelin ku samaysay qaybo ka mida Soomaaliya, sida uu ku andacooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ogow, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar uu ku tegey ee uu labadaasi waddan ku gaadhay waxaa ka horreysay oo 4 maalin oo keliya ka horreysay safarkii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, asaguna labadaasi waddan oo keli ah uu ku tegey oo uu uga hadlahayay isla arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaya ee waddamadaasi uu u booqday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay tegey magaalada caasimadda ah ee Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo lagu soo dhoweeyey ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo asagu maamulo hadda waddankaasi ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha wax u qabashada Soomaaliya, garab istaagid iyo taageero buuxda iyo sidii wax looga qaban lahaa aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyadu si weyn waayihii dambeba u garab istaagtay Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ku bixinayso dhaqaalo aad u badan ilaa iyo haddii loo baahdo ciidan iyo wax kasta in ay garab istaagahayso. Xulufooyin ayaa samaysan sida caadiga ah waayihii dambeba soo badanhayay wadamo islaama iyo kuwa aan islaam ahaynba, waxaana u badan kuwa islaamka. Wadamada Bakistan, Turkiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar waxa ay hormuud u yihiin wadamada markaasi islaamka ayaa iyagu samaynhaya xulufada adag. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay saxiixday heshiis ay ku difaacayso haddii lasoo weeraro waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayada oo sheegtay xataa haddii loo baahdo in ay adeegsanayso hubkeeda nukleerka. Waa waddanka keliya ee muslim ah ee ayagu iskale hubka nukleerka, waddanka Bakistan. Hadda uga waddankaasi dhaqaale ahaan waa waddan hooseeya, laakiin dhinaca dhaqaalaha waxaa halkan la fadhida dowladda Sacuudi Carabiya oo ah waddan qani ah. Madaxweynaha Soomaaliya si adag ayuu oga hadlay arrinta ictiraafka ay Israa'iil ictiraaftay ama aqoonsatay Somaliland. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira uu uga hadlay isla arrintaas oo su'aal laga weydiiyey. Waxa uuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland dadka hadda uu hogaamiye, xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Ciro, ay tahay hal beel oo keli ah, isla markaana aan la odhan karin waqooyigii Soomaaliya ayaa doonahaya ictiraaf. Wuxuu sheegay in maamullo kale ay samaysmeen, maamuladaasi oo in badan laga hortaagnaa in ay ku biiraan dalkooda iyo dadkooda ay la dareen noqdaan. Ma jirto dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba dareen ah in Soomaaliya la kala gooyo. Dhinacaa shishe, gobolka Awdal iyo wixii kale xaggaasi la xiga, waxaa ayagu ay garab taagan yihiin oo ay mar walba ku taagan yihiin waddada midnimada. Maamulka kale hadda samaysmay ee Waqooyi Bari ma aha midaan annagu aas-aasnay oo aan samaynay, ee waa mid asagu u taagnaa midnimada weligiiba. Haddana waa lala dagaalamay oo waa la colaadiyey oo waa la xumeeyey, iyada oo danta laga lahaa ay ahayd midnimada oo loo diidan yahay. Sidaasi darteed waxaa dagaal iyo dhibaato halkaasi ka dhacday ay noqdeen maamul ayagu ka go'ay gobollada waqooyi oo dowladda Soomaaliya hadda ka tirsan. Annagu waxaanu jecelnahay in gobolladii waqooyi oo isla socda ay midnimada ku soo biiraan, laakiin meeshii wax sidaasi ka duwan ayaa soconhaya. Faragelin ayaa la sameeyey, Israa'iil ayaa soo faragelisay dhulkeenna iyo midnimada waddanka. Sidaasi darteed annaguna ma aqbali hayno in Israa'iil ay isku daydo waddankeenna in ay kala qaybiso. Somaliland annagu dagaal ugama soconno, balse hadda xaaladdu way sii xumaan haysaa oo arrintan ictiraafka ayaa dhib keenahaysa. Sidaas ayaa uu yidhaahday. Way dheereed sheekada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayto waraysi lala yeesho oo warbaahinta Aljaziira ay la yeelatay uu uga hadlay. Waxaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay waddanka Masar. Halkaasi shir jaraa'id ayaa si wada jir ah ay ugu qabteen Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi, waxaana labadooduba ay ku dhawaaqeen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya in loo wada dhiman hayo oo markaasi si rasmi ah ay Masar u garab taagan tahay una ilaalin hayso Soomaaliya iyo wadajirkeeda, ayna kasoo horjeedo ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay dal qayb ka mid ah Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdulfataax Al Sisi.
Shir jaraa'id oo maran sii fogeyn ay wada qabteen ayaa ay ku sheegeen labadooduba in arrintaasi ay tahay mid aan laga gaban haynin, ayna tahay khad cas oo aan lagu degdegi karin. Soomaaliya waa waddan ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta iyo wadamada Muslimiinta. Ma aqbalahayno in waddan dhibaataynhaya dad Carbeed oo Muslimiin ah in ay haddana isku dayaan in ay sii dhibaateeyaan oo ay kala gooyaan waddanka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa shirkooda jaraa'id ooga hadlay arrimo aad u badan oo inta ugu badan ay la xidhiidhaan gobolka iyo dunidaba, waxaana ay aad ugu soo celceliyeen arrinta midnimada ee Soomaaliya. Shirkoodii jaraa'id haddii aynu eegno ee arrimahaas ay uga hadleen ayaa waxa uu ahaa sida tanna.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency,
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, martida qaayaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan.
Fattah el-Sisi, Good afternoon. It's a great honor
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan garab taagnaado walaalkay Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, innaga oo ku sugan magaalada faca weyn ee Qaahira.
to stand alongside my brother, The capital of Egypt. Today, President Sisi and I
Maanta aniga iyo Madaxweyne Al Siisi waxaan yeelannay wadahadallo ballaaran oo ka turjumaya qotodheerida xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar
Somalia and Egypt, and our shared vision for the regional stability,
iyo aragtideenna wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida, iskaashiga iyo horumarka gobolka.
Our discussion
Wadahadalladeennu waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan qadarin islamarkaana ahmiyad leh. Waxaan dib u dul istaagnay xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ah mid ku dhisan qiyam wadajir ah iyo aragti midaysan oo ku aadan nabad, xasilooni iyo barwaaqo ka hana qaada gobolkeenna.
I extend my sincere
Waxaan si niyadsami leh ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Al Siisi soo dhoweyntiisa diiran iyo garab istaagga joogtada ah ee Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Egypt's principled engagement and support for Somalia's unity,
Kaalinta mabda'a ku dhisan ee Masar iyo taageerada ay siiso midnimada Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada waa mid aad ay u tixgeliyaan shacabka Soomaaliyeed.
Mr. President, we reaffirm
Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in dhowrista madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo in laga baaqsado faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah ay yihiin mabaadii aasaasiya oo aan si naba looga dul tillaabsan karin ama loo jebin karin.
Egypt is in line with that position of Somalia, and we highly appreciate. In this context, we jointly underscored our firm rejection of any action that seek to undermine
Iyada oo taa laga ambaqaadayo, waxaan si wada jira u diidannahay fal kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya ama lagu xadgudbayo madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed.
Remain indebted and highly grateful for the diplomatic voice of Egypt in the international arena for standing with Somalia on this matter and many more in the past as it has been. The unlawful actions taken by the Israeli Prime Minister recently
Ee ku aadan aqoonsiga gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland waxa ay jebinayaan qawaaniinta degsan ee caalamiga ah, cahdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxa ayna halis ku yihiin inay sii huriyaan xiisadaha iyaga oo abuuraya fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah ee ka macaasha xasilooni darrada.
Exploit instability. That step taken by Israel has created conducive environment and attractive environment for the terrorists to recruit more and more Somali young people and sensitizing the Somali people at the nationalist sense and religious sense as well. This was a very big mistake made by Israel. This is not only
Tani ma khatar gelinayso oo keliya amniga Soomaaliya, balse waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas.
Our meeting reaffirmed that Somalia and Egypt relations are anchored on mutual respect, shared security interests,
Kulankeennu waxa uu mar kale xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu ku dhisan yahay is-ixtiraam wadajir ah, dana amni oo midaysan iyo ballanqaad guud oo ku aadan nabadda gobolka. Si wadajir ah waxaan sii wadi doonnaa inaynu si dhow uga wada shaqayno horumarinta xasiloonida, xoojinta hay'adaha dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismaha gobol amni iyo barwaaqo leh.
Somalia and Egypt stand together On the same line on this issue. The Red Sea and the Arabian Sea and the Gulf of Aden, in the Gulf of Aden is an territory for the Arab world. All the neighboring countries of this very important strategic and geographic relevance of this region, all the neighbors are Arab countries. It has that importance especially for the Arab world. But this region is also a region that's interested by the whole world. What we are claiming is that our effort will remain together in stabilizing and securing the region, and the world has directly to engage and listen on those coastal states of the region. Together, we will continue to work closely to promote stability, strengthen state institutions controlling these matters, and contribute to a more secure and prosperous region in the future. Under this, the joint effort of the neighboring countries of this geographic location is important. The leadership of the countries that are neighboring in these territorial waters, Egypt, Kingdom of Saudi Arabia, and the rest of the region, is very important. We highly appreciate that President Sisi is standing in line with that sense of stability, creating stability in the region. Your Excellency, Mr. President, Somalia highly appreciates always the position of Egypt regarding the state building efforts of Somalia, your effort on secure Somalia, stable Somalia, and prosperous Somalia is highly appreciated. Thank you very much.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay la tashiyadan u qaabeeyeen iyagoo si booqashooyin rasmiga ku samaynaya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kale, si loo hubiyo ka qaybgalka muwaadiniinta ku sugan dibadda, waxaa la qabtay la tashiyo qurbajoogga Soomaaliyeed oo lagu qabtay Nairobi, London iyo magaalooyin kale oo dalka dibaddiisa. Intii ay socdeen la tashiyada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda waxaa si nidaamsan loogu soo bandhigay 33-kaa su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo si toosa u abbaaray meelaha ay u baahan in la helo talooyin, fikrado qaran si dib u eegis dastuurka u noqdo mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulamadii la tashiyada ahayd aanu qabannay, waxaanu la tashannay hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka naafada, culimaaudiinka, hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan golayaasha wasiirada, bahda garsoorka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedada. Intaaba waa la soo tashanay. La tashiyada ballaaran waxay xaqiijiyeen in dib u eegista dastuurku aysan ahayn hawl xafiis oo kooban, balse ay tahay geedi socod qaran oo ku dhisan ka qaybgal, wada tashi iyo lahaansho bulsho. Kulamadii wacyigelinta ayaanu samaynay, mudane guddoomiye, intii u dhexaysay Ogosto ilaa Sebtembar 2025, hay'adaha dib u eegista dastuurka waxay qabteen kulamo wacyigelin dadweyne si shacabka Soomaaliyeed loogu sharaxo nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurku yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wada tashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan dadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan Jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas-uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim. Ka dhiibta adigoon qaylinay, fikraddaada dhiibo. Ku soo dhowaada podiumka. Aad iyo aad baa umahadsan.